Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada dhammaantiiba saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalka. Ramadaan mubaarak. Waxaan rajeynaya inaad khayr ku sugantihiin, aniguna sidoo kale alxamdulilah. Waxaan ka xumahay inaanan muuqaalkii soo gelinin shalay toole, sababo jira awgooda waxa weeyaan xaggayga ka jiray. Taa waa idinka raali gelinayaa ardaydii sugaysay, waxa weeyaan saaxiibadii ku xidhnaa kanaalka ee sugayay ee waxa weeyaan uu isugu xidhnaa waxa weeyaan casharada ama waxa weeyaan muuqaalada sida fiican xidhiidhkaa ugu socday. Waa idinka raali gelinayaa iyo cudurdaara. Waxaynu ku jirnaa waxa weeyaan 10kii dambe ee bisha Ramadaan ee khayrka fara badan lahaa. Anigana iisoo duceeya, idinkuna ducaysta, waxa weeyaan waalidiintiina ka ducaysta. Haddii Ilaahay ka dhigo, horta shalay tole waxaynu kasoo hadalnay xirfad ka mid a xirfadaha ugu muhiimsan qarnigan, qof kastana ay waajib ku tahay inuu lahaado, taasi oo ah diirad saarista ama focuska. Diirad saaristu runtii waxaynu iskula soo aragnay ahmiyadeeda. Sidoo kale waxaynu soo aragnay waxa weeyaan sidii qofku diirad saaristiisa u kobcin lahaa iyo sidii waxa weeyaan qofku uu diiradda u saari lahaa shaqada uu markaa hayo. Insha Allah muuqaalka halkaa hoosaan idiin soo dhigi doonaa, soo daawo haddii aad waxa weeyaan xiisaynayso. Okay, maantana waxaynu ku hadli doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, mashiinka productivity-ga, kaasi oo ah waxa weeyaan hurdada. Sidaad ka warhaysaan, hurdadu caafimaad ahaan iyo caqli ahaanba waxa weeyaan way inoo saamaysaa. Hurdadu waa shayga keliya ee ugu muhiimsan ee aynu dib ugu shiidaalino maskaxdeena iyo jidhkeennaba labadaba. Waxa weeyaan waa shayga aynu ku shiidaalino. Haddii Ilaahay ka dhigo, maanta waxaynu si faahfaahsan waxa weeyaanay uga hadli doonaa hurdada, taasi oo aynu dayacnay, ahna shiidaalka productivity-ga oo ah hurdada. Hurdada, weliba hurdada tayada leh, waxay marka waxa weeyaan ay qaadato xilligii loogu talagalay, waa mid ka mid ah waxyaabaha lagama maarmaanka u ah sidii aad u noqon lahayd qof productive ah. Waxaynu kooriskeena ka hadlaynayna de waa Ramadaan productivity, oo productivity-ga ayuu xoogga saaraya. Marka hurdadu waa shiidaalka iyo lafdhabarta productivity-ga, oo haddii aanad seexanin waxba qaban kari maysid, waxba diiradda saari kari maysid, tamartaadaa lumaysa, caafimaadkaagaa lumaya dhammaanteed. Marka waa lafdhabarta ayaynu odhan karnaa waxa weeyaan productivity-ga. Marka aad iyada haysato, waa hurdada ee dhammaanba waxyaabaha kale way ku hagaagayaan, sida diirad saaristaadii way hagaagaysaa, moodkaagii in waxa weeyaan hawshii moodkaagii aad gasho wuu ku hagaagaya. Sidoo kale inaad noqoto qof productive, wax soo saar leh, wuu ku hagaagaya. Inaad dhiirigelintii ku shaqayso waxa weeyaan ay ku anfacdo way ku hagaagayaan. In tamar jidhkaagu waxa weeyaan dib isu habeeyo tamar wuu ku hagaagaysaa, iyo waxyaabo kale oo iyadu waxa weeyaan aad u baahan tahay si aad waxa weeyaan u noqoto qof productive ah. Iyada la'aanteedna dhammaan waxyaabaha aynu soo sheegnay oo dhan, hadday tahay productivitygaagi, hadday tahay tamartaadii, hadday tahay focuskaagi, hadday tahay waxbarashadii wixii aad baranaysa, xifdigaagi, dhammaanba waxaniba hoos bay u dhacayaan. Hadday tahay xitaa caafimaadkaaga oo ah shayga ugu muhiimsan. Caafimaadku, haddaad caafimaadka weydo, wax kaa ku harayaaba dee ma jiraan. Caafimaadku waa shayga ugu muhiimsan ee aynu u nooleeya waxa weeyaan ku shaqaynay u taaganahay. Waxaa la yidhahdaa dhalinyarta, qofku markuu dhalinyarada yahay wuxuu hayaa waqti iyo caafimaad. Marka uu gaboobana wuxuu hayaa waxa weeyaanay waqtina wuu hayaa, dhaqaalena wuu hayaa, laakiinse caafimaadkii ayaa ka maqnaada. Inta uu dhalinyarada yahayna lacagtaa ka maqnaata, inta uu dhexdhexaadka yahayna waqtigaa ka maqnaado oo uu shaqeeyaa, wuu halgamaa. Markaas si aanay taasi kuugu dhicin, waxaa loo baahan yahay inaad caafimaadkaaga hadda ka fakerto. Hurdaduna waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee waxa weeyaan caafimaadkaaga ku ilaalin karto. Okay, waxa weeyaan sidaad ka warhaysa iminka gaariga tusaale ahaan oo kale, gaariga shidaalku wuxuu u taraa waxa weeyaan markuu dee inuu socdo u taraayo, shaqeeyo oo waxa weeyaan ay socdo. Sidaasoo kale hurdaduna jidhkaaga waxay u tahay shidaal uu ku shaqaynayo, uu dib isugu hagaajinayo, oo habeenkii markaad seexato waxa weeyaan dee jidhkaagu dib buu isu soo hagaajiya. Waxa weeyaan hawshii iyo daalkii maalintii oo dhan tacabkii kusoo dhacayay ayuu ka nastaa, dabadeedna dib buu isu soo hagaajiya, isagoo fay ah ayuu soo kaca subxiyo, dabadeedna waxa weeyaan shaqadiisa hore waxa weeyaanay ka qabsada. Hurdadu waxay lagama maarmaan u tahay jidhka iyo maskaxda caafimaad qabkeeda, sida waxa weeyaan xasuustaadii oo waxa weeyaan inay xasuustaadu ahaato mid waxa weeyaan fiican waxaa ka qayb qaadanaysa hurdadaadii. Waxyaabaha kale ay ka qayb qaadato waa waxbarashada, oo waxa weeyaan inaad sugto waxa weeyaan wixii aad baranayso, waxa weeyaan aad si fiican waxa weeyaan u akhrido, hadday tahay waxa weeyaan inaad fahamto, hurdada kaa caawinaysa. Dhammaanba unugyada jirkaaguna waxa weeyaan waxay u baahan yihiin inay nastaan ayay u baahan yihiin. Nasashadaasna wax kale kama helayaan, waa inaad seexato. Haddii aanad seexanin ma nasanayaan, dabadeedna waxa weeyaan dhibaato ayay kugu noqonaysaa, caafimaadkaagii ayaa halis galaya. Si markaa waxa weeyaan uu hagaago caafimaadkaagu, waa inaad u ogolaataa jirkaagu inuu seexdo hurdo ku filan. Waxaa jira boqolaal daraasadood oo muujinaya in dadka caalamka ku nool in badan oo ka mid ahi Ay ku dhiban yihiin hurdada. Tusaale ahaan, America waxaa la yidhahdaa saddexdii qof meel maraayaba hal qof ayaa la dhiban hurdada, oo waxa weeyaan hurdada khalkhal kaga jiraayo ku dhiban. Taas waxa weeyaan, maxaad u malaynaysaa Soomaaliyana? Bal qiyaas Soomaalida, waxa weeyaanay Soomaalida iyo Afrikaankaba oo Soomaalidu kasii xag jirto, maxaad u malaynaysaa oo iyakoo qaad cuno, waxa weeyaan oo dhibaatooyinkaasoo dhan waxa weeyaan la soo gudboono ku dhex jira? Hawarwarin markaa inaad haddii dhammaan caqabadan ay ku haystaan ama waxba weeyaan wax caqabadii kaa haysta hurdadii, muuqaalkeenan ayaan si fiican ugu faahfaahinaynaaye, isku day inaad dhammaysato. Haddii aad ku dhiban tahay, maantaba xalkii waa lagu hayaa. Xalkiina muuqaalkan ayaynu ugu tegi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Haddii aad raacdo dhammaanba nidaamyada aynu sheegi doono, waxaan kuu ballan qaadaya inay si fiican kuugu hagaagayso nidaamkaaga hurdeed oo aad waxa weeyaan hurdada ku hagaagayso. Haddaba waa maxay nidaamkan aan ku hayno ayaad isweydiinaysaa, soo maaha? Nidaamkani waa nidaam waxa weeyaan caan oo waxa weeyaan expertska waxa weeyaan productivity-ga iyo waxa weeyaan caafimaadkuba ay isla waafaqsan yihiin inuu yahay waxa weeyaan nidaam muhiima. Intaynaan u gelin habkan, waxaan kaa codsan lahaa, haddii aanad nagu soo biirin oo xilligii ugu fiicnayd nagu soo biiri lahayd, fadlan kanaalka subscribe saar. Qof aad waxa weeyaan isleedahay muuqaalkani waa anfacayaa, runtii wuxuun baa laga faa'iidayaa, usii share garee, oo waxa weeyaan waa bil Rabadaan, adigana ajar ha kuu noqoto. Markaa usii share garee saaxiibada, siina laygaree si uu dad badan u gaadho. Okay, habkani waa mid uu waxa weeyaan ku xalinaya, qof kastana caawinaya oo uu samayn karo waxa weeyaan, kaas oo u horseedaya inay nidaamkiisa hurdo hagaago. Habkan waxaa la yidhaahdaa 10-3-2-1 technique. Waa 10-3-2-1 technique. Waxa weeyaan nidaam sidaa isu daba yaala. Waa 10-3-2-1 technique ayaa la yidhaahdaa habkan. Habkani waxaa ku taliya dhammaanba expertiska ku takhasusay productivity-ga iyo caafimaadka, oo waxa weeyaan ayaa ku taliya in waxa weeyaan la raaco. Haddaba habkan aynu isla aragno. Habkani wuxuu ku leeyahay 10 iyo 3 iyo 2 iyo 1. Waa afar tallaabo ay tahay inaad qaado. Kow, tallaabada koowaad wuxuu ku leeyahay 10 saac ka hor hurdadaada ha cabbin wax bun ah. Oo waxa weeyaanay ha cabbin wax bun ah, sababtoo ah bunku waxa weeyaan waa carqaladeeye ka mid ah waxa weeyaan waxyaabaha carqaladeeye hurdada. Jooji markaa cabitaanka bunka 10 saacadood ka hor hurdadaada haddaad doonayso inay hurdada kuu hagaagto. Qodobka koobaad ama tallaabada koobaad ee techniquegan la raacaya waa kaa ka odhanaya 10 saacadood ka hor intaadan sariirtaada tegin bun ha cabin. Tallaabada labaad waxay ku leedahay 3 saac ka hor hurdadaada, 3 saac ka hor intaanad seexan, cunto iyo cabitaan badan ha cunin, sababtoo ah habdhiska dheefshiidkaaga waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay tamar badan si uu u shaqeeyo, taasi oo khalkhal gelinaysa hurdadaadii, joojinaysana inaad waxa weeyaan caadi u seexato. Markaa 3 saacadood ka hor, si uu dheefshiidkaagu saddexdaas saacadood waxa weeyaan hawshiisa u dhammaysto, intaanad sariirta tegin ha cunin wax cunto badan iyo biyo badanna ha cabin. Tallaabada saddexaad waxay ku leedahay 2 saac ka hor hurdadaada, ka hor intaanad seexan 2 saac ka hor, shaqo badan ha qabanin ee naso. Maskaxdaada waxay u baahan tahay waxa weeyaanay nasasho iyo inuu jirkaaguba waxa weeyaanay dago oo waxa weeyaanay xoogaa nafisaada helo. Markaa sidoo kale waxay caqabad ku noqon kartaa waxa weeyaan hurdadaadii, taasi oo markaa kaa joojin karta inaad si fiican u seexato. Markaa 2 saac ka hor intaanad seexanin wax waxa weeye shaqo weyn ha qaban oo culus waxa weeyaan jirkaaga daalinaysa. Innaga bal ka warrama, inagu sidaynu waxa weeyaan sida u shaqaynayno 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 ayaynu u dhacnaa mise seexanaaba? Wallaahi bilaahi dhibaato ayaa waxa weeyaan in haysata. Tallaabada u dambaysa waa ta ugu darane. Wuxuu ku leeyahay hal saac ka hor jooji isticmaalka shaashadaha sida telefoonada, TV-yada daawashadooda iyo waxyaabaha lamid ah. Jooji isticmaalkooda si ay hurdadaada u hagaagto, si aanay caqabad kuugu noqon taasina. Qodobkan u dambeeya waxa weeye hal saac ka hor jooji isticmaalka shaashadaha. Waa caqabad aad iyo aad iyo aad runtii u weyn oo dhammaanba bulshadeena haysata, waxayna inooga baahan tahay xal intan ka badan. Haddii Ilaahay kaligu waxaan isku dayi doonaa inaan marar kale muuqaalo kasoo samayno waxa weeyaan siduu qofku waxa weeyaan hurdadiisa isaga joojin lahaa. Abab applicationaa jira mobilka la iskaga xidho oo waxaad odhanaysaa, tusaale ahaan oo kale, waxaad rabtaa inaad 10-ka seexato, waxaad odhanaysaa 9-ka saac, 9 habeennimo marka la gaadho mobilka iga xidh. Wuu kaa xidhayaa, dib uma furi karaysid. Marka applicationkaasina aad buu ku caawinaya inaad applicationada baadho ayaan ku rajaynaya. Aniguna muuqaal baan kasoo samaynaya. Haddaad xiisaynayso, qaybta commentiga kusoo qora muuqaal kasoo sameeya. Marka haddaan arko dad badan oo xiisaynaya muuqaalka, waan kasoo samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka qodobka u dambeeya wuxuu ku leeyahay hal saac ka hor jooji isticmaalka shaashadaha sida telefoonada, TV-yada iyo waxyaabaha lamidka ah ka hor intaanad seexanin. Saddexdaa tallaabood markaad qaado, habkani waa hab fudud inaad soo xasuusato, sidoo kalena inaad dhaqan gelisa.
Maantaba ama caawadanba aad muuqaalkan daawanayso, habkan waa hab aad dhaqangelin karto oo waxa weeyaan aad u fudud, runtiina wax badan kaa anfacaya haddii aad tahay dadka ku dhiban waxa weeyaan hurdada. Okay, haddaba qodobo ayaa kaa caawinaya waxa weeyaan inaad habkan ku joogtayso ayaan halkan kugula wadaagaya. Qodobka koobaad wuxuu ku leeyahay iibso saacad caadi ah oo waxa weeyaan kuwan waxa weeyaan gacanta lagu qabto oo dee caadi ah, si ay kuu soo xasuusiso mar kasta xilligii waxa weeyaan aad joojinaysay, amaba saacad moobilkaaga ku xidho, saacad adigu xidho waxa weeyaan kusoo xasuusisa xilligii marka la gaadho si aad hawshaa isaga joojiso. Tusaale ahaan moobilka, cuntada, xilligan xilligii cunto maaha si ay ku tiraa. Qodobka labaad wuxuu ku leeyahay moobilkaaga qol kale ku dabayso si aad waxa weeyaane aad aanu kuugu noqonin caqabad oo aad waxa weeyaan waynu aragno dadku say u isticmaalayaan bay seexdaan. Marka wuxuu ku leeyahay qol kaleba iska dhigo, qolka aad seexato ma qol kale iska dhig. Jooji ama bedel kale u raadi haddii aanad joojin karaynin kafeega aad cabto, sida sharaab oo kale, shaah oo kale, biyo oo kale, waxyaabo kale isku day inaad ku bedesho. Qodobka afraad wuxuu ku leeyahay ee kaa caawinaya si aad waxa weeyaan u joogtayso, marba mid dhaqangeli, oo haddaad tidhaahdo waxa weeyaan 40 tallaabo hal mar, haddaad dee naftaada ka adag tahay waxa weeyaane waad samayn kartaa, laakiinse haddaad tidhaahdo waxa weeyaan adoo naftaada ka adkayn hal mar 40 habba dhaqangeli, waxa laga yaabaa inay waxa weeyaan caqabad kugu noqoto. Markaasi aan caqabad kugu noqon, isku dayin waxa weeyaan inaad kala yaryaristo. Habka koobaad ee 9-ka 10-ka saac ka hor waxa weeyaan inaad waxa weeyaan kafeega iska dayso kaa ugu horreysay, kabacdi sidaa usoo qaadqaad tallaabooyinka. Qodobka shanaad wuxuu ku leeyahay leyrka iska bakti markaad seexanayso, sidoo kalena meel qabow isku day inaad seexato, waxa weeyaan xoogaa ilaa digriigeedu gaadhayo 19 centigrade. Okay, hurdada tayada leh waa aasaaska nidaamkaaga, waa aasaaska ama foundationka productive systemkaaga, kaasi oo ku horseedaya inaad waxa weeyaan si caafimaad leh u qabato ugana shaqayso waxyaabaha muhiimka ku ah, una noqoto qof wax soo saar leh oo productive ah. Haddaba waxa weeyaan ka fakar caafimaadkaaga, ka fakar waxa weeyaan noloshaada dambe iyo mustaqbalkaaga dambe, adigoo waxa weeyaan diiradda saaraya waxa weeyaan wixii ku anfacaya. Okay, haddaba intaasan doonaya inaan muuqaalka kusoo xidho. Ramadaan mubaarak, khayr fara badan baa idiin rajaynaya. Haddii aanad nagu soo biirin, xilligii ugu fiicnaad nagu soo biiri lahayd. Aragtidaada commentiga nagula soo wadaag. Hababkan iyo waxa weeyaan waxaad ku dari lahayd ma jira adigu hab waxa weeyaan aad ku dari karto waxa weeyaan oo hababkan aad isleedahay waxa weeyaan wuu anfacaya? Waan isku dayi doonaa inaan akhriyo commentiyadiin haddii Ilaahay ka dhigo. Fadlan haddii nagu soo biirin, waa xilligii ugu fiicnaad nagu soo biiri lahayd. Subscribe saar, saaxiibadaasii gaarsii. Allaahuma cini calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.